Haweeney qabta cudurka kali noolaanshiyaha ayaa laga soo sheegayaa xaafadda Naagi Kaama Sarreysa ee aafaafka shishe kaga beegan degmada Herari Hiilis ee magaalada Hargeysa. Haweeneyda ayaa waxaa soo gaadhay dhaawacyo aada u culus oo kasoo gaadhay habeenkii xalayta dagaal aada u qadhaadha oo gurigeeda ku dhex maray iyada iyo sariirteeda. Ergeyga gaarka ah ee guddida guurdiidka ayaa ku baaqay in wadahadallo rasmiya loo furo haweeneyda iyo ragga caadaystay iska abulada inta yar usoo jirta injirtu, walow iyaguna dhinacooda ay sheegeen inaanay marnaba imanaynin miiska wadahadalada. Waa intaba yidhaahdeen ee faragelinta qaawan ay ku hayaan maatada miciinka u baahan kooxda isugu yeedha Mataanaha, oo had iyo jeeraale haweenka ku hoda sawirada beenta iyo habkii ay uga maarmi lahaayeen ragga. Geestooda waxaa iyaguna eedaasi iska fogeeyey Mataanaha. Waatan England oo sheegtay inay iyagu dhowrayaan quluubta haweenka. "Waxaanu ka shaqaynaa dantooda, waxay dani ugu jirtaa inay nagu daba faylaan intay midiba meel ka calaacalileed, annaguna aanu ahaan lahayn kuwa soo tabiya." Sidaasi waxaa tidhi England Saalax. Aroortii marka aad toosteed isku eegto muraayadda, qanci naftaada. Kadib markaad shidato unsi, waxaa hubaalay inaanad helayninba fursadahaad kaga jawaabto aaladaha iimada Viberka, Facebooka, WhatsAppka iyo Snapchatka. Sidaasina waxaa tidhi Sagal Mustafe Xasan Nuur oo taabacsan haweenka keligood nool. Ikraan Caraale oo aanu doonayno inaanu fikirkeeda wax ka weydiino, horena uga mid ahayd ururka Mataanaha, ayaa sheegtay inay gebi ahaanba iska casishay kamid ahaanshiyihii xubintii ururkaasi, haatanna ay ku biirtay kooxda u ololeysa ragga loolanka ugu jira laba guursiga. Geesta kale, waxaanu la xidhiidhnay oonu khadka telefoonka kula xidhiidhnay Kaba Yare, walow isfahan la-aanta luqadda, xaajira xaadhacay xaasla iska raba, jawaabaheeda xaayowga iyo su-aalaha deedu ay ahaayeen luqad ahaan kuwa isdeelqaabsan, haddana nuxurka hadalkeedu waxa uu ahaa inta guurka neceb kor Allaha ka dhigo. Dhanka kale, waxaa toddobaadka soo socda la filayaa mar labaad inay dhacdo maxkamadii lagu qaadayay Nasteexe ee ka dhacaysay wadanka Norway. Nasteexo ayaa toddobaadkii hore waxay tagtay maxkamadda ugu sarreysa ee naafada caashiq ee wadanka Norway, taasoo lagu soo eedeeyey Nasteexa inay hadiyo jeeraale dumar badan barakiciso marka loo eego barteeda Snapchatka, Facebooka iyo safarada tirada badan ee ay gasho. Sidoo kale, maxkamadaasi naafada caashiq ee dalka Norway waxaa laga mamnuucay guud ahaanba inay kasoo qeyb gasho suxufiyadda miisaan dhimista u joogta wadanka Maraykanka ee Filsan Axmed, iyadoo lagu eedeeyey inay barnaamijyadii ay halkaasi ka baahisay ay ahaayeen kuwo xaqiiqada ka fog, dhanka haweenkana taabacsanaa. Inkastoo ay Filsan Axmed qiratay qaar ka mida eedeymahaasi, haddana maxkamadda naafada caashiqu waxay mamnuucday, bayaankeedana ku caddaa inaanay kasoo qeyb gelin. Amaara oo kamida mas-uuliyiinta Mataanaha ayaanu doonay inaanu wax ka weydiino, balse waxay sheegtay inaanay hadda diyaar u ahayn, waxaanay kusoo koobtay "no comment".